Weli wararka u diyaar garowga Ciidul Fitriga ayaynu ku jirnaaye, haddaynu Puntland eegnana, suuqa dharka ee magaalada Garowe ayaa isagana waxaa looga diyaar garoobayaa ama dadku ay iibsanayaan dharka Ciidul Fitriga. Warkaas waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqani Fantastic oo isaguna ka mid ah dadka u diyaar garoobaya Ciidul Fitriga.
Guud ahaanba geyiga muslimiinta waxaa looga diyaar garoobayaa Ciidulfidriga oo saacado kooban ina ka xigaan. Halkan aan taagannahay waa suuqa weyn ee magaalada Garowe. Runtii waxaa ka jirata samxaad aad u tiro badan, waxaana ku sugan dad usoo dukaamaysi tegay suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe. Dadku waxay aad u iibsanayaan dharka, waxayna u diyaar garoobayaan maalinta Ciidulfidriga oo ay ka hadhay saacado kooban. Marka ganacsatada iyo sidoo kale dadweynaha dukaamaysanaya waxay sheegeen inuu ciidan ay ka duwan tahay iidihii hore dhinacyo badan marka laga eego xagga roobka oo aad ay qoraxdu qabow tahay, iyo sidoo kale ganacsatada oo sheegtay dadka dukaamaysanaya inay ka yar yihiin dadkii hore.
Ciidankana wuu fiican yahay, inkastaanu ciidii hore la mid ahayn. Maasha Allah, si fiican baa wax noola ka gataa. Dharka ciyaalka aada loo daneeyaa.
Muxuu kaga duwan yahay ciidka hore?
Ciidka hore wuxuu kaga duwan yahay, ciidkii hore iyo ciidankan isku mid maaha. Kii horaa dhaqdhaqaaqiisu fiicnaa.
Awalan horta TV-ga aad baan usoo dhaweynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa sidaa u sheegtan, waxaan ku jirnaa xilliga ciidka. Niyo run ahaantii suuqa saxmadiisu way badan tahay, maadaama ay tahay maalmihii ugu dambeeyey oo maanta iyo maarata laa berri iyo saa dambe la malanay ciiddiina soo dhawaa la iido. Saxmaduna aad bay u badan tahay, walow dadka badankiisu ay leeyihiin ciidan iyo ciiddii hore, ciiddii hore ayaa maarata saxmadu badnayd oo dadku badnaayeen.
Idaacadda RTN aad baan usoo dhaweynaynaa, mar walbana shacabkeeda la wadaagta wax kastoo ku yimaada. Marka suuqleydu aad bay kale u shaqeynaysaa sanadka, roob iyo lacag bay isku darsantay, alxamdulilah.
Walaalo, suuqa maasha Allah, ciiddii baan soo dhaweyneynaa. Carwadan waa carwada Marin Dumar, aan mar walba ka adeegano dharka caruurtii, dharka dumarka. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr.
Waa suuqii magaalada ugu weynaa. Ciidan iyo ciiddii hore marka loo fiiriyo xagga jawiga iyo qabowga iyo roobka ahaan, Ramadaantan aad iyo aad u fiican u barwaaqo badan. Ciidanna dee si weyn bay ugu diyaar garoobeen dadku, si weyn baana loo adeegsanaya. Anuu carwadaanan haystaa, si fiican baa lagu diyaar garoobay, si fiican bayna ummadda wax iibsanayeen.
Magacaygu waa Kamaal Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay dharkii ciidda.
Dharkii waad iibsatay soo ma?
Haa, waa iibsaday.
Ay ciidan maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad.
Wallahi horta ciidan maasha Allah aad iyo aad ay u fiican tahay. Tii kalorna waa ay fiicneed, laakiin tanaa kasii fiican maasha Allah. Aad iyo aad u shaqeynaynaa, inkastoo mashquul zaad u jiro, jaaniskana oo aad iyo aad uu nagu yaryahay. Xijaaban hadda sida qiimihii hore kuma talno. Ebel waxaa ku tali jirin $1, laakiin hadda waxaa ku talnaa ciid ciida oo kale $2 oo ku talnaa. Maasha Allah, aad iyo aad ugu qanacsanahay.
Suuqa inaan ka adeegtaan maasha Allah. Adeegii waxaan ku hadda adiga arkayo, harqaankii inankii xijaabku si fiican bay igu tolay, maasha Allah. Dharkii waan iibsaday, maasha Allah. Carruurta
Ciidan ciiddii hore maxay kaga duwan tahay?
Ciidan aad u fiican, maasha Allah. Dadku waxaan ku waa happy, waa iska degan yihiin.
Halkay suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ay ka dukaamaysanayaan dadweyne aad u tiro badan, waxaa jira kuwa iyagu guryahooda hurda oo aan haysan dharka ciidda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.